Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo in badan islamarkaasina ahaa rugcaddaa taariikh weyn ku leh guud ahaan Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariiste, waxaa sidoo kale aanu wax ka weydiinay bal dadweynaha caasimadda Hargeysa maxay taariikhka ka xasuustaan, waase arrimaha ugu waaweyn ee ay ku xusi karaan ee taariikhdiisa baalsha dahabka ka gashay. Dadweynaha caasimadda Hargeysa oo amuurtaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
169-kii Axmed Maxamuud Siiraanyo dowladdii Siyaad Barre markuu qabsaday 69-kii, sarkaal saraha wasaaradda qorsheynta qaranka, haddana wasiir buu noqday, wasiirka maaliyadduu noqday. Aniga waxaan ka wada shaqaynoona wada hayn xisbigii la odhan jiray Somalia National Movement, SNM. Waxaan ahaa sarkaal sare, madaxweyne wuxuu ka ahaa ilaa 7 sano, halkana madaxweynuu ka noqday. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad waxtar badan oo ugu fiican leh. Waxaanu ku dhashay Cadan, xaafadda Bureeqa laydhaa. Cadan buu dugsiga sare jaamacadda kaga baxay. Waxaanu ahaa nin aad iyo aad u fiican, Somalilandna waxtar badan buu ahaa. Waxaanu aad u yaqaanay businesska, dhaqaalaha, commissionka ayuu yaqaanay, wasaaradda maaliyadda ayuu in badan haystay. Aad buu dhaqaalaha dalka ugu soo qaaday. Ilaahayna ha u naxariisto.
Saddexaan waxaa la dhahaa Ibraahim Cabdiraxmaan Awraale. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxaan ka xasuustaa inuu ahaa nin soo halgamay oo halgamay ahaa oo dalkan Somaliland u soo halgamay oo wax badan soo qabtay. Berigii horena wasiir buu ka ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya, xukunkii Siyaad Barre. Marka intaasaan ka xasuustaa. Kadibna wuxuu madaxweyne ka noqday dalka, inkastoo intii badnayd ee intuu madaxweynaha dalka ka ahaa aan anugu dibadda ku maqnaa, waxaan deganaan jiray dalka Maraykanka. Dee geeridiisana waxa weeyaan waa laga naxsan yahay, waa laga naxay. Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu deeqo.
Marka hore waxaan leeyahay kullu nafsu daa'iqat almowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u diraynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland tacsi baynu diraynaa. Isagoo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ahaa marka hore wasiirkii hore ee Soomaaliya. Iminka wallaahi in adeerow waxaan leeyahay waa geeri ku timi reer Somaliland oo dhan. Waa madaxweynaheennii malaa waxaan u filayaa inuu ahaa kii afraad, madaxweynihii afraad. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waxaynaga baxay madaxweyne qaaliya. Marka waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamuud Siilaanyo, anigu waxaan ku xasuustaa madaxweyne kasta oo Somaliland soo xukuma waxaanu ku xasuusan karnaa waxyaalo gaara oo uu leeyahay. Madaxweyne kasta ama qof kasta waxna wuu xumeeyaa, waxna wuu hagaajiyaa. Marka mujaahidka waxaan ku xasuustaa oon soo qaadan karaa dowladdii uu dhisay labadii sane hore. Runtii wuxuu dhisay dowlad taariikhiya, dad aqoon leh, dad wanaagsan, dalkanna wax u qabtay. Waxaan kaloo anigu ku xasuustaa inuu ka bedelay Somaliland lacagtii gimbaarta ahayd, oo runtii dalku laba lacagyow oo kala duwan ayuu magaranaysaa ku shaqayn jiray. Lacagtaa gimbaarta uu ka bedelay, dalkuna lacag quru yeeshay. Waxaa kaloo aan ku xasuustaa maxay ahayd toy waddada Ceerigaabo Siilaanyo Road, oo runtii gobollada bariga iyo galbeedka isku xidhay, soona kordhisay dhaqaalo badan, khaasatan dadka u dhashay gobollada bariga inay aamineen dad deegaanadii ay u dhasheen. Taa waan ku xasuustaa. Waxaan kaloo aan ku xasuustaa dowlad maaragtay tayo leh inay ahayd dowladdiisu. Marka intaasaan ku xasuustaa. Waan mujaahid iyo dalkan taariikhiya magac ku lahaa.
Madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariisto, laba qodob baan horta ku xasuustaa. Dhalinyartan dambe horta waa madaxweynihii ay indhaha ku kala qaadeen siyaasaddiisii 2010-kii ilaa intaas dambe. Laba qodob baan horta ku xasuustaa madaxweynahaas. Horta ninkaas nin wuxuu ahaa nin dadka u soo joogsado maalinta ay culimada u yeedho ama madax dhaqameedka ama bulshada qaybaheeda kala duwan u yeedho, nin u soo joogsado haayo maaragtay maqla.
Maxamed Silaanyo, Ilaahay u naxariisto, waxaan ku xasuustaa dadka Somaliland nin isku haya buu ahaa, horumar wanaagsan gaadhsiiyey buu ahaa. Maalintuu ka tegey barta Somaliland maraysay aad iyo aad baan wallaahi usii xasuustaa. Dee horumar wanaagsan buu Somaliland gaadhsiiyey xilliguu haystay.
Marka hore Somaliland Soomaaliya ayuu ahaa colkii Soomaaliya iyo Afweyne ciidankiisii buu ahaa, wuu la soo shaqeeyey.
Aad iyo aad buu la shaqeeyey. Afweyne ninka ka yaabay buu ahaa. Xadaaradiisa iyo arrimihiisa ninku ka yaabay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa saa la yidhi weeye in wuxuu qoladii waxbaari jirtay ee tii loolan jiray joor bahalahan soo baadha xafiisyada ii soo galo, magaciisa muxuu ahaa, xafiisyada kuwa soo baadha ayaa loo soo diray. Waxay soo lacag buu lunsaday fara badane, soo baadha.
Hanti dhowrka guud miya?
Hanti dhowrka guud. Saddex goor baa loo soo diray, waxa waa laga waayay. Afweynana inuu hayo wuu ogyahay, wuu ogyahay, nin bilaan buu ahaa, inuu hayo Siilaanyo wuu og yahay. Dabeed loo tar markuu uu soo diray nimankii wax baadhayey ayuu laga waayay. Saddex goor buu soo diray, wuxuu noqda wuu hayaa ninkan xoolihii, waa laga soo waayay. Wuxuu yidhi dabeedna lacagtii wuu haystaaye afarta iyaanu meel laba ka dhoofi, meel laba kantaroolkii waa laga fadhiistay. Afartii wixii meesha laga soo galaba intii laga soo gelayo Soomaaliya inta laga soo gelayena wuu ka col buu fadhiisiiyey. Wuxuu Siiraayuu ilaaliya, dalkiiyuu ka baxay. Sidii loo ilaalinayey ayuunbuu ka soo hadlay Ingiriiska. Markuu Ingiriis ka soo hadlay ayaa dhamanka uu qabtay ninkii Soomaal garan. Wuxuu Afweyne ku maahmaahay ama tuug noqo oo tuug Siilaanyo oo kale noqo ama dalkaaga waxu tar. Afweyne caynkaa yidhi, Soomaal garan. Markii dambena bartii isagoo jooga ayaa asal empty halkaa lagu doortay. Axmed Cali iyo berigay soo baxeen halkaasaa lagu doortay, madaxweynea laga dhigay. Wuu yimi dalka, wuu la soo halgamay, aad buu u soo halgamay. Ilaahay ha u naxariisto. Markii talada Soomaaliya uu qabtay, markuu gaari ahaan noqday, waxna wuu qabtay, waxna waa dee waa dalka uu iibiyey.
Gaar ahaan markii madaxweynaha noqday, Waay.
Nimanka la yidhaha Imaaraadka wuxuu ka iibiyey bahalkii jakadiiyo halkaa warkadaa baa la yidhi, wuu diidey. Soo ma garan, wuu ka iibiyey, waxbuu la qabsaday nimankaa, waa dekadii buu ku dhisay.
Waay.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan ayuu u helay, ayuu u aqbalay.
Ka waran
Markii laga helay dhulka kumuu rafan, wax alla wax rafada kuma yeelan, waa la hambeliyeeyey. Siilaanyo maanta tiisii noqotee, Allah ha u naxariisto.
Kuna nool caasimadda Hargeysa. Siilaanyo waxaan u arkaa baal dahaba oo Somaliland ka baxay. Taariikhdiisana in badan baa la xasuusan doonaa. Wuxuu ahaa mujaahidiintii SNM ee dalkan u soo halgamay. Somalilandna cagaha markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u fadhiisiiyey raggii ka dambeeyey qabtay buu ahaa dalka. Baal dahabaana lagu xasuusanayaa. Geeridiisana waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In badan baa caloosha looga ooyi doonaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatu firdows lacla ku casuumo, naxariistii janno ka waraabiyo. Xasuusta Maxamuud Axmed Siilaanyo lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah Somaliland DP World oo dalkaa maanta aad arkaysa biriishada Somaliland kala xidhmi jireen, qofku 12-ka habeennimo ama roobdoo qof waliba ka sii warwari jiray. Iminkana saacad loo soo soconaya magaalada Hargeysa. Waxqabadkii DP World. Markaa madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo waxaa lagu xasuusan doonaa taariikh badan uu qabtay dalka u qabtay. Waxaana lagu xasuusan doonaa 80kii cod ee udub kaga guulaysatay inuu hambeliyey.
Horta Allah u naxariisto Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland, kuna suntanaa halgankii SNM, ahaana hogaamiyihii ugu dheeraa ururkii dhaqdhaqaaqa mujaahidiintii ama halgamaagii SNM. Waxaynu ka xasuusanaa Siilaanyo wax badan. Waxaynu taaban karraa ugu horraysa markuu qabsaday dalka Somaliland 2010kii, jenaraarka ciidamada haystiyo dablo waxay ahaayeen isku teetal. Kow, waxaa lagu taaban karaa inuu sameeyey kala horrayntii ciidamada oo sarreeye guuto, sarreeye gaas, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, ma jiro wax la yaabo adigu dhaadhacaa ilaa dable inay tagto. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa inuu ilaha dhaqaalaha sameeyey, labanlaabay mushaharkii shaqaalaha iyo ciidamada markuu muddo joogay hal sane aan gaadhin. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa samirkiisi iyadoo lagaga helay 80 cod uu kaga tegey inuu u daneeyo dalkiisa iyo dadkiisa aanu muranka gelin. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa inuu nin dabacsan oo ilaa Cali Khaliif ilaa Wabar wixii ka hor yimi isagoo la heshiisa uu kursiga ka tegey. Waxaa kaloo inuu ku xasuusan karaa inaanu kursiga jeclaysan markuu 7 sano joogay aanu dib u soo sharaxin. Marka ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo ummadda Somalilandba waa ka tacsidaynaynaa iyo halgamaantii SNM-ba. Waxaan leenahay Allah u naxariista Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo.
Xasuustaa madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo xalay toole ku dhintay magaalada Hargeysa. Waxyaalo badan iyo mashruucyo badan oo la taaban karayo maantana Somaliland ay taabo iyo horumar ay ku qaaday, kuwaas oo ka mid ah waddadan Berbera Corridor oo berigii hore shacabka iyo dadka safarka ku ahaan jirta dhib, maantana Berbere ilaa Burco ilaa Hargeysa aad ku tegeysid wax ka yar 2 saacadood.
Waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay jannatu firdowsa uu ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig uu ka siiyo.
Waxaan ku aqaanay nin howlkala oo SNM ka soo dagaalamay, waddanka markuu yimidna wax weyn u qabtay, ilaa maanta uu dhintayna guul kala tegey. Waxaan u haadeynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo.
Allah u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland. Waxaan ka xasuustaa aduu waxaa nin howlkara, nin Somaliland taariikh aad u weyn ku leh, nin SLMna taariikh aad u weyn kusoo hogaaminayay. Waxaan ka xasuustaa halkudhigii ahaa maalintii SLM ee lagu yidhi, "Maxaa dareemaysaa maanta, madaxweyne guddoomiye Siraanyow lixlaa dhintay?" Uu yidhi, "Siranyo SLM oo dhan waa lixle." Intaasaan ka xasuustaa iyo halkudhigiisa ahaa "Aynu gudaha gallo." SLM halkudhigeeda ahaa "Aynu gudaha gallo."
Walaal, Silaanyo runtii maanta kuma soo koobi karo erey iyo labo taariikhdiisu. Silaanyo wuxuu ahaa buugga taariikhda. Silaanyo wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Silaanyo wuxuu ahaa aasaasihii SLM ama raggii tiirka ku lahaa. Silaanyo wuxuu ahaa halgamaa weyn oo runtii marka la eego ku u baahan in lagu daydo. Silaanyo wuxuu ahaa ninkii dhidibka u taagay waxa la yidhaahdo ereyga qorshayn. Ereyga qorshayn ninkii ku soo daray nidaamka dowladaha iyo habka dhisitaanka Silaanyo ahaa. Wuxuu ahaa ninkii koowaad ee isticmaalay macnaha qorshayn ee loo isticmaalo habkan maamul daadejinta, kala sarraynta, sida agaasime, ku-xigeen, wasiir. Ninkii qorshaha dhigay buu ahaa. Silaanyo wuxuu ahaa dhidibadii SLM ku faani jirtay dhidibkii ugu khatarsanaa. Wuxuu ahaa ninkii halkudhigga caankaa bixiyey maalintii lixla dhintay ee BBC du weydiisay, "Maxaad haddii ninkaas idinka dhintay, maxaad saad usii noolaan karaysaan?" Wuxuu ahaa ninkii sameeyey SLM waa wada lixle ee rajada SLM soo nooleeyey. Silaanyo wuxuu ahaa ninkii markuu dalka qabsaday ee uu kala wareegay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, ninkii ku dhiiraday waddankoo bilaa dhaqaalaha, waddankoo burbursan, waddankoo runtii aad iyo aad taxadka waa, ninkii ku dhiiraday buu ahaa inuu sameeyo inuu shaqaalaha mushaharka u kordhiyo, inuu iskuullada bilaash ka dhigo, inuu bixiyo derajada waxa la yidhahdo. Oo runtii ciidankeennu may lahayn wax kala sarrayna iyo kala dambayna may lahayn. Waan garanayaa ciidamadu waxay isku kala isku ixtiraami jireen wax la odhan jiray waxaweye isteelooyin qoorta lagu xidho. Markaa ninka isteelooyinkaasi toban baa sarkaal ahaan jiray, inta kale waxa hayaan dad isku mid ah. Wuxuu sameeyey mushaharkii buu labanlaabay. Qofkii uu ugu yimi kii oo 600 qaata 1,200,000 buu uga dhigay. Qofkii uu ugu yimi isagoo 2 milyan qaata 4 milyan buu uga dhigay. Silaanyo wuxuu ahaa ninkii wareejiyey xukunka markii laga guulaystay. Wuxuu ahaa ninkii run taariikh badan ku suntan. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariista janno ka waraabiyo, innaguna aynu taariikh ka dhaxalno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ugu horreyn waxaan halkan uga tacsideynayaa shacab weynaha Somaliland madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay oo bisha ahayd 15-kii bishii Nofembar ku geeriyooday caasimadda magaalada Hargeysa. Inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan qaranka iyo shacabka iyo qaranka Somalilandna uu samariya imaan ka siiyo. Kolley walaal, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa, sidaa magarasa horeba loo soo sheegay, buug buu ahaa. Waxyaabo fara badan oo aan kow iyo laba la odhanayn baa lagu soo xasuusanayaa. Madaxweynihii hore, Ilaahay naxariistay, wuxuu ahaa guddoomiyihii SLM buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa wasiirkii Soomaaliya ee qorsheynta ayuu ahaa. Imakana innagana dee wuxuu inu ma garanaysaa waxyaabahaynu ku noolay ama Somaliland ay ku aasaasan tahay, wuxuu ahaa raggii kowda ka ahaa ee ma garanaysaa dhidibada u taagay. Wax kasta oo dhibaato oo Somaliland ku yimaadana dee ma garanaysaa raggii xallin jiray ee wax laga weydiin jiray ee ma garanaysaa inay dee xasiloonaato ku soo celin jiray, isagoo ma garanaysaa si kalsooni iyo aqoon leh ma garanaysaa ku salaynaya ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad ma garanaysaa aan uga tacsiidinaya qaranka Somaliland uu ka baxay tiirkaa weyni, waynan ku wada xukumanahay.
Horta waan tacsiyadaynayaa geerida madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo. Runtii waxaa la odhan karaa madaxweyne wuxuu ahaa taariikh fiican ku leh Somaliland, waayo waxaan odhan karnaa waddanka waxaan dadaal badan buu soo gashaday. Waxaynu ognahay inuu nidaamkii hore aynu ognahay dhibaatadii inoo geystay, raggii wuxuu ahaa ka dhiidhiyey ee la dagaalamay duurka in badan ugu jiray, markii dambena ku soo guulaystay. Muxuu ahaayey waddankana markii dambena shaqooyin badan ka soo qabtay. Madaxweyne wuxuu ahaa intii uu joogay ee wakhtigiisii la odhan karo horumar badan ayuu waddanka gaadhsiiyey.
Axmed Siilaanyo waxaan ka xasuustaa taariikhdiisa inuu soo maray wasiirkii qorsheynta Soomaaliya, magaca isagu sameeyey, wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya, Halgankii SNM ninkii ugu muddada dheeraa, guddoomiyaha SNM ee sidii sharaf loogu wareejiya Cabdiraxmaan Tuur. Waxaana ku sii xasuustaa wasiirkii maaliyadda markii dalka la soo galay ee Somaliland ahaa. Waxaan ku xasuustaa inuu dhaqaaliyahan ahaa. Waxaan ku xasuustaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee xagga la soo mara ee Somaliland ee natiijadii aqbala ayuu ahaa markii daari ay tartamayeen. Waxaan ku xasuustaa oo kale Axmed Siilaanyo ninkii ugu wanaagsanaa ee ugu aqoonta badnaa ee markii dambe yidhi saxare lagaga tegey yidhi lagu reebay buu ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii horta jannaha ka waraabiyo madaxweynaheenii hore qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ahaa nin taariikh ballaaran ku suntan geeska Afrika, Somaliland, wadanka dalka Somaliland marka la eego, wuxuu ahaa aasaasayaashii ugu waaweynaa ee aasaasay waddankan aynu imika joogno ee Somaliland. Wuxuu ahaa dadkii halgankii ugu badnaa kasoo qayb qaatay SNM. Waxaan kaloo ku xasuustaa wuxuu ahaa nin dhaqaalayahana oo markii uu dalka qabsaday ee uu 2010-kii uu waddanka qabsaday, waxyaabaha aadka ugu wanaagsan uu qabtay waxaa ka mid ahaa ciidanka qalabka sida ayuu dhammaantoodba darajooyin kala duwan u kala sameeyey, isagoo mushaaharaadkoodii iyo howlahoodii caafimaadkii waxyaabaha aad kor ugu qaaday. Waxaan kaloo ku xasuustaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa raggii bilaabay, maantana ilaa maantana meel fiican ay insha Allah ay ka marayaan. Madaxweynuhu waxa uu ahaa madaxweyne dadkiisa jecel, wuxuu ahaa madaxweyne dadka bulshada walaaleeya oo dadka isu soo jiida oo aan cidna kala jeclaysan jirin.
Ugu horeyn bahda qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacsi baan u dirayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne runtii qiimo badan. Dhinaca kale marka laga eegana, anigu waxaan ahaa dadkii dalka yaraantii ku soo barbaaray Hargeysa, weliba gaar ahaan inta badanna maqalkiisa iyo waxyaabihii aan ku soo hana qaaday waxaa ka mid ahaa u dhacay Siyaad Siilaanyo dhalay. Marka hanaqaadkaa kabacdi nin dee halgamaayahoo qarankiisa iyo ummaddiisa naftiisa iyo dhiiggiisa iyo tacabkiisaba usoo huray buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweyne xilligii uu madaxweynaha noqday madaxweyne qiimo badan oo dhaqaalaha dalka fadhiisiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweynihii xagga sektorka developmentka Somaliland u dhaqaajiyey in maanta dalkeennu horumarka aad arkaysa waddooyinka jidad kale. Waxaan la hilmaami doonin jidkii dheeraayey Ceerigaabo iyo isku xidhayey Burco ilaa Somaliland ilaa Hargeysa isku soo xidhayey baanan ilaawi doonin. Waxaynaan ilaawi doonin wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya uu furay, isagoo ay ujeeddadiisu ahayd in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo gaarkeeda u fadhiya. Waxaa madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, ilaahay ha u naxariistee, lagu xasuusan doonaa waxbarashadii ee uu Somaliland ee uu ka dhigay tacliinta dugsiyada hoose dhexe ee uu ku ololeeyey xilligii ololihii uu ku jiray 2009-kii. Kadibna isla markuu xilliga kursiga ku fadhiistayna uu ka dhigay free compulsory primary education of Somaliland, oo ahayd waxbarashada dugsiyada aasaasiga oo ilaa hadda ay shaqaynayso, walow tayadii aan sidii la rabay looga shaqaysiin siduu isagu rabay. Madaxweynahaas wuxuu ahaa runtii madaxweyne ballaadhan oo caalamiya. Wuxuu ahaa nin dunida xidhiidhka ee Somaliland, xidhiidhka caalamiga ah heer la taaban kara ka gaadhsiiyey. Xilligaa uu joogay waxaan xasuustaa in safiirada ugu badan Somaliland dalalka UK, Sweden, France, aduu dunida uu xidhiidh wanaagsan inooga sameeyey.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ku xasuustaa inuu ahaa aabba Somaliland, baaba Soomaaliyeedba. Waxaan ku xasuustaa Axmed Siilaanyo, markaan xasuusto waxaan ku xasuustaa SNM waa wada lixle. Kelmadda markaan xasuusto Axmed Siilaanyo ayaan xasuusanayaa. Kelmadda kale ah, marka Somaliland soo hadal qaado, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa la horkeenayaa. Marka waxaan leeyahay goobla mooye waxay noo wadeen guuldaryo roog, geeridii Axmed bay sheegayeen gacan ma waayoyin.
Ruhantii waxaan tacsi tiiraanyo le u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheenii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ruhaantii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa geed damal har weyn, wuxuu ahaa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu suntanaa baal dahaba. Waa madaxweynihii midnimada iyo waxa weeye wadajirka, waa madaxweynihii halganka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii ka soo qayb qaatay dib u dhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ruhaantii xusuus ayuu ku leeyahay shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xasuustayda Siilaanyo waxay ku beegan tahay hilaadii ilaa 1994-kii, wakhtigaasoon joognay xeryaha qaxoontiga ee Itoobiya ayaanu markaa ku hadaaqi jirnay magaciisa annagoon muuqiisana aqoon.
Masabku hayana aanaan aqoon ayaanu buusan jirno, odhan jirnay Siilaanyo dhalay soo noqoysaa. Xasuustaydu halkaasay ka soo bilaamataa. Wakhtigii dalka lagu soo noqday intii ka dambeysay, runtii warbaahintii wakhtigaa jirtay baanu si fiican uga bartay, oo ay ka mid ahaayeen joornaaladii waddanka ka soo bixi jiray, maadaamuu ahaa nin siyaasiya oo guud ahaan geyga Soomaalida magac weyn ku leh. Intaa kadib waxaan yacni wakhtigii uu mucaaridka ahaa ayaan si fiican taariikhdiisa u bartay, darsiina waxna ku qori jirayna, maqaalna ku qori jiray. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi guud ahaan halkan u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana qoyskii iyo eheladii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo, isagana jannatu firdowsaa geeyo.
Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Allah ha u nuuro madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyey buu ahaa. Taariikhdiisa dee lama koobi karo, buwaag baa laga qori doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse anigu waxaan sheegayaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo inuu ahaa faalaadkii Somaliland soo maray, isaga iyo Xaaji Cabdikariin Axmed, Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe waa falaadkii Somaliland soo maray. Halgankeedii buu taagnaa, dibudhiskeedii buu taagnaa. Maxamuud madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ahaa dadkii Somaliland maanta iyo nimcada aynu joogno iyo waxaan ku uri nolosha iyo dimuqraadiyaddaas bisaylka siyaasadeed. Wuxuu ahaa madaxweynihii 80 cod lagaga helay ee hambeliyeeyey, ee qaranka jiheeyey, ee dib u tartamay, ee ku yimiday dimuqraadiyad. Ee maanta dalkan maanta haddii la yidhaahdo Somaliland dibudhiskeeda halkuu intuu ka soo bilaabay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay horumar siyaasadeed, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo mid keliyan la ilaawi karin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan dable iyo sirgaal iyo waxaan ku alifle iyo gaashaanle midna lahayn ayaa waxa uu sameeyey inuu dib habeyn ku sameeyey oo gaashaanle sameeyey oo dable sameeyey, heerkaas soo gaarsiiyey maanta ay marayaan. Waxaa kaloo madaxweyne sameeyey dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland heer buu soo gaarsiiyey. Inna lillahi raaji'uun. Waxaan uga tacsiyeynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kullu nafsin daa'iqatu mawt baan leenahay, isagana qabriga janna Allahu nuuriyaan leenahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Magacayga Xasan Wajaale kuma Xasan Galbeed. Madaxweynaha Somaliland Ilaah u naxariisto, Ilaahay janna firsaageeyo. Wuxuu ahaa haliyey Somaliland, wuxuu ahaa haliyey qaran buu ahaa. Madaxweyne wuxuu ku tusanaa nabadda iyo dhaqaalaha iyo dhibiska iyo ciidanku dhisay. Madaxweynaha waxaan leenahay Ilaah baa dareeya qaato naga jeclaaday, Ilaah u naxariista la Ilaah qabri ha u nuuro. Waxaan leenahay madaxweynaha aad baan u jeclayn, laakiin dee Ilaah baa naga jeclaaday oo qaatay. Wuxuu ahaa haliyey qaran buu ahaa, haliyey nabadda Somaliland ku tusan jecel buu ahaa, haliyey dadka oo dhan wala jecel buu ahaa. Waayo macaa Soomaali oo dhan baa wala jeclaa mawti. Waayo qof kastoo haliyaya oo dalka Somaliland wax jecel oo wax u qabta, taariikhdu isma qariso, taariikhdaas qorta. Marka madaxweynaha Ilaah u naxariista lena waan ka taxriisanaa, qaranka Somaliland baan ka taxriisanaa, ehelkii qaraabadu ka dhinta ka taxriisanaa, sabir iyo imaam baan leenahay. Dhammaan naga wala baxay, halkaasaana horan wala dhimanaya. Ilaah u naxariista.
Soo xidhaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolleyto dee taariikhdiisa waa laga dharagsan yahay oo Somaliland waa ka dharagsan tahay. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dee Nebi Maxamed baa dhintay, nin qiimo badan baa inaga baxay, madaxweynihii hore Somaliland ahaana guddoomiyihii u horreeyey ee SNM, oo SNM dee waxa weeyaan dhisay Somaliland kadib markii Somaliland la aasaasayna. Somaliland waxa weeyaan oo madaxweyne loo doortay dhisay. Factorieska uu dhisay waxaa ka mid ahaa inuu dhaqaalaha kor u qaaday, midaynta dadka, waxa weeyaan kalgacayl uu ka qabo dalka uu qabo. Waxaanu leenahay un taariikhdiisa kolley dee dadka iga waaweyn ayaa haya oo waxa weeyaan sheegi doona, laakiin inuu naga dhintay waxa weeyaan madaxweyne wakhtigu qabsaday dalka waxa weeyaan heer gaadhsiiyey oo dadka mideeyey oo walaaleeyey, dhaqaalahana kor u qaaday, dowlad qurux badan oo la iska dhex arkayo oo waxa weeyaan shaqada ay hufnaanta ay haysaa ay muuqato ayaa inaga baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto.
Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.